War soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin Soomaali Maxameday, meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Meeshay ka shidan tahay ma garanaysaa? Axmed Cabdiweli waa ku salaameyn adeer. Qofku markuu comment soo qoro yaan waxaan garanayaa qolada uu yahay iyo meeshuu ka imanhayo. Al Ilaahay baa caqligana siiya, Ilaahayow, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. War waan idin salaamay dhammaantiin Soomaali Maxameday. Si fiican ma lay maqlaa? Haa, isoo qora. War salaanta waan idinka qaaday, kulligiin baabaan idin salaamahayaa. Salaanta mid mid baan idin salaama miya? Qofba wuxuu leeyahay salaanta ma qaadid. Adeerayaalow, dee jamac baan idin salaamahayaa, salaantana waan idin salaamay. Soo dhowaada, inaad shargaraysaanna waan rajaynayaa insha Allah. Shargareeya. Shargareeya, shargareeya. Dee horta baalka iga dhaqaajiya, dadka gaadhsiiya, ilaan energy baa iga baxaya. Nin weyn oo gadh iyo gafuur le baa hadlahaye. Bahasha iga shargareeya, aan wada shaqayna adeerayaalow, khaasatan horaa Daaro Ismaaciilinta fayo ee caafimaadka qabta. Iga shargareeya baasha. War waan idin salaamay intay daawanaysa, intay dib ka daawan doonta. Soomaali Maxamed dhammaantiin waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa haddii Alla idmo, in badan baan wada hadalnay oon meeshantada ka wada soconnay. Barta ay hadda marayso iyo reerkii Daaroodda odhan jiray xaaladiisu meeshu marahayo, reer afkala hayo oo anugu aanu aqaanay Idoorland, iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Dagaal ka dhacay Dacwaley oo gobolka Jarar ee Ogaadan ku yaalla, oo Idoor iyo jilib yar oo reer Isaaq marka laga tago oo reer Cali laga taga ah ay isku fara saareen, waa qoyska ugu hooseeya, iyadana waan ka hadli doonaa. Waxaan ku horreynayaa Ceerigaabo SSC baan ku horreynayaa haddii aan la idmo. Maalin dhowey dagaal baa dhacay. Dagaalka dhacayna waa lagu kala calab qaaday. Cidda jabtayna waynu isla ognahay. Idoor meel walba way dabaaldegayaan. Waxay ku dabaaldegayaan maxay tahay? Dee magaalada markii hore jilib yar oo reer Naaleya la yidhaahdo oo Dhulbaanto ka mida ugaadhyahana yaa deganaa. Warsangeriga meesha joogay anugu ma tirsan hayo. Warsangerigu waa samaan aakhir oo ninkii taariikh lahaan jiray oo dhan. Maxay dantu ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayoo dantuuna doqon moodaya. Waan ka hadli doonaa. Dagaalka waa lagu kala caafid qaaday. Idoorna dhabigaa loo qoray, maxaabiis badanna waa laga qabtay, rag badanna waa ka go'ay, gaadhiyaalna waa laga furtay. Waxa ay Idoor ku faanahayaan ee ku qaylihayaan waxaa weeye wiilal horay. Waxaan idin idhi dadku Daaroodku maskaxdu ka fikiraa, laakiin Ciidoorku calooshu ka fikiraa. Caloosha waxa loogu tegahayo waad garanaysaan, waa wasakh iyo qurun. Maskaxdaanu ka yimaada caqligu, qaybahay ka kooban tahay maskaxdu iyo caqligu ka yimaadaa, taasaana laga fikiraa. Qorshaha Dhulbahante muxuu ahaa Ceergaabo markii la tegey? Qorshuhu ma ahayn dagaal wakhtigaa in la bilaabo, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa dadka ku jira ee maxaasta ah ee inay ka baxaan waddanka damcay markii ay bililqadii iyo tuugadii dayn waayeen, ila waa dad gaajaysane.
In la saaray ahayd. 100 wiil baa gashay gudaha, 100-ka wiilna wuxuu ahaa hadafkoodu inay dadka ka saaraan magaalada. Idoorku intaa ma fahansanayn, magaalada waa la qabsanaya, 3000 oo nin baa ku jirta. Abababababababa. Dantii laga lahaa waa la gaadhay. Danta laga lahaa maxay ahayd? Dadka maxaasta in magaalada laga saaro. Arrintaa waa lagu guulaystay. Dagaal baa dhacay, dagaalkiina waynu isla ogeyn wixii dhacay. Urur Samaalo oo dhan haddaad aaminsan tihiin dadka meesha dagaalka kaga jira inay iidoor yihiin, ma ahee. Waxaa ku jira Godobiirsay, waxaa ku jira Ciise, waxaa ku jira Xasan Xooshow. Balqabso, balqabso, nin ragaa tahay waxaad ku hadlaysa inaad nin ragaa tahay aan ku fiiriye. Inaad soo qabso haddaad nin tahay, soo qabso. Anuu sidaa uma hadla, akhlaaq soo koriyey. Balqabso ninka Ilhaan u saarantahay, Xasan Cali Xooshay u qoran taho, ina gumeed, ina gumeed dhalay. Waa ku aqaanaa, MG Oil baa tahay. Saliid soo qaado, abaawos, saliid soo qaado. Waa aqaanaa anugu qofka sidaa u hadla, macnihiisaan garanayaa, because nin raga ma tihid, 9 bilood kumaada dhalanin, comment ku dhig laa tahay sida dumarka meelaha ka caytama. Marka maxaan kaala hadla adiga? Dhulbahanta miyaa ku fuulaan buu yidhi. Anuu siduu u dhahay uma dhihi karaa, because akhlaaq xumaa lagugu dhalay, bilaa meer baa dhalatay. Taa aan ka gudbo, macnaba malihid. Laakiin hal qolliq islaan buu ka soo baxay, islaan, islaan MJ intaan meel saaraya haddaan daayo, hooyadaa siilkeedii baad u sheegi haddaan daayo. Niyo islaan buu ka soo baxay. Sorry, raalli ahaada, languageka ma aana isticmaali karin. Islaam buu ka soo baxay MJ anoon meel saarin haddaan daayo, ama cirka gal ama caytan, aday ku taallaa, taana waa adiga. Okay, laakiin anuu meeshan maxaan u soo galaa horta ma ogaatay? Waxaan u soo galay ka adoo kale aan adkaysan karin, ka adoo kale aan hadli karin, ka adoo kale aan waxba sheegi karin, in aan bahdilo oo dhiigga ku kariyaan u soo galaa, because nin ma tihid. Afkaygaan ka hadlahayaa, reerkiina afkaygaan ku karbaashahayaa. Afkaaga intaad soo gasho xinaya hadday kugu jiraan, ama aniga aad soo qabta, reerkiina ku difaac. Naag iyo naagu dhalay. Qabse waa kan kade. Soo qabuu yidhi, bal fiiriyo. Qabso waa kaasi, qabso, waa ku ag yaallaa meegu. Dadkaad iska gadaysaa ay soo qabadhi, waa ku ag yaallaa. Qabso, qabso, meegu waa ku ag yaallaa. Soo qabay maada dhihin. Qabso, meega waa ku ag yaallaa. Ninkii caytaba hayee Ilhaan Cumar ay u saaran tahay, Xasan Xoosh la yidhaahdow, qabso. Waxbay soo qabaadhi, waa ku ag yaallaa, dadkuna waa arkaaye. Qabso, bal qabso. Xiniya ma kugu jiraan? 9 bilood ma ku dhalatay? Reerka aad u doodaysay oo MG Oil ma difaaci kartaa? Ma difaaci kartaa? Yes or no? Suuf intaad soo qaadato, baalka alwayska la yidhahdo dabada ku xidhan. Marka intaasaan adiga kule bye. Okay, aan hawsheeda ku socdo. Dagaalkan kada qorshu wuxuu ahaa in laga soo saaro Dhulbahanta iyo maxaastiisa iyo weliba wixii harti ah ee meesha ku jira. Arrintii ma lagu guulaystay? Yes. Carruurtii iyo maatidii ay meesha ku celinayeen ee u diidanaayeen ee dhufayska ay ka dhiganayeen waa laga saaray. Dagaalka ujeeddadiisu Dhulbahanta ay meesha u tageen intaasay ahayd. Qorshihii dagaalka hadda unbuu kow yahay, hadduu kow yahay, intaasay ahayd. Idoor waxay ku faanahayaan laba wiil oo laba gaadhi wadata oo nin caydhsanayay oo u galay oo dhexda u galay oo ay qabsadeen weeye waxay ku faanahayaan. Boqolaalna way dhimatay. Dadka Ilaahay baa bixiya sharafta iyo hanka iyo hiddaha iyo guusha, Ilaahay baa bixiya. Wax la xooga ma aha, khasab lagu soo qaatay Idorow. Waxba meelaha dhawaaqina. Kaale guryihiinnii baan idin galaynaa ee dad soo dirsada. Ninka ragga ah ee qoodhiyo xeraalaha, libaaxa ka caya iyo ka aamusa, kee daran, kee adag? Ka aamusa, because kaciya dee wuxuu yahayba waad ogaanaysaa, wuxuu yahay waad ogaanaysaa. Laakiin ka Arnaa'uudka ee aamusan ma ogaanaysid waxa uu yahay. Midiyaha Laga dhawaaqo macna ma keeno. Bannaanka marka la joogo ee raggu wada joogo, ninka ugu gebgeb badan baa ragga ugu liita dagaal marka ay noqoto, because geesigu ma qayliyo, geesigu ma caytamo, geesigu media ma soo istaago. Waxaana kala caddaynaysaa sumadda ku kala taalo Dhulbaanta iyo Iidoor. Iidoor marka la yidhaahdo, hal jilib, hal jilib oo Habar Jeclaa iyo Kablalax baa isleeg. Hadda ma aha Harti, ma aha oo Dhulbaanta ma aha, hal jilib oo Habar Jecla ah iyo waxaa isleeg Harti. Dhulbaantaana Iidoor oo dhan iyo Urur Samaal oo dhan nebiga u qoray. Taas maxay caddaynaysaa? Dadnibaa lagu kala tegey, geesinibaa lagu kala tegey, xiniyaa lagu kala tegey. Waxay tamahayo Dhulbaantaa miyaad artay? Hal maanta markuu dhintana hawaankeena allaagaaya bay miidiyaha la soo fadhiistaan. Wax Dhulbaanta ooya miyaad aragtay? Wax miidiya tagan miyaad aragtay? Maya, ma hayno. Taas waxay caddayn u tahay xiniyaha sida loogu kala tegey, geesinimada sida loogu kala tegey, dadnimada sida loogu kala tegey. War Harti bayna wadanin oo Daarood bayna wadanin oo Kablalax bayna wadanin. Cid ay wataan ma jiro. Dhulbaanto keligooda Daarood baa isu yimid bay awalna lahaayeen. Dabeecadaan idinka bartay baa jira. Maalinka ay door dharbaaxa ku dhacdo, Daarood oo dhan baa dagaalka gala, iyo waxaa ku jira Kilalkii Shanaad, iyo waxaa ku jira NFD, iyo hadday ku jireen, who cares? Kama soo qaadba inay ku jireenba, inay ku jireen kama soo qaadba. Adugu way ku jireen. Wareedha waxbay soo qabaa dhihine, reerkiina difaac haddaad difaacayso soo gal. Nin ragaatoo miidiyaha aad ka hadli karto soo qaba intaad dhahdo, dabada hala geli xuske propaganda iyo dadka inaad isu siiyo soo qaba baad meesha ku haysaa. Nin hadli karo oo dhabayaca oo meesha aad soo qabsaday iyo nin idoona oo ila hadli kara wallahi idinkuma jiro. Anaa hadda kuu sheegaye, maxaad isoo qaba ka dhig? Taasaa lagu kala tegey.